Mashruucan oo socon doona muddo 3 sannadood ah, isla markaana ay maalgelinayaan Midowda Yurub, ayaa ujeedadiisu tahay sidii wasaaradda qaranka u qaabilsan hawshaasi looga kaabi lahaa horumarinta tayada waxsoo saar ee kalluumaysatada, xirfadooda aqooneed iyo hanaanka maamul ee xeebaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi hadal ka jeediyey, hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa.
Haddii mashruuc la sheego la yidhaahdo waxbuu inala qabanayaa, ha ka filinina in wax badan inala qabto. Matalan, mashruucu hadduu yahay $1 milyan, waxaa ku xisaabtantaan in wixiina ka soo gaara innagay wax 100,000 ka yar ay noqoto, ama tababar ha layna ku siiyo ama muxuu ahaayey wax kale ha laynoo ku qabqabtee. Marka inta badan mashaariicda inoo timaada hay-adda soo samaysay ayay dib isagaga noqotaa, ama intaasoo khabiir baa laga daba keenaa, ama waxay iyagiinbaa. Mashruucan waxaa ku jiri doonaa ilaa lix khabiir sidaan ka akhriyay. Lixdaa khabiir waxay qaadanayaan mashruuca inta u badan lacagtiisa. Marka hadhow ha odhanina wasaaraddii mashruuc baa u yimi oo hay-ad baa u timi oo dee kalluumaysatada waxa la rabaa in wax loo qabto, wax badan ka soo bixi maa. Waa sidaynu arki jirnay, laakiin waa soo dhaweynaya. Innaga waxaan rabnaa in bal aynu dadka tusno in waddankeena laga shaqayn karo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Goodoole, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida khayraadka baduhu u yihiin ilaha dhaqaale ee soo raaca dhaqashada xoolaha nool, loona baahan yahay in ishaasi dhaqaale sida ay tahay looga faa'iidaysto.
Kalluumaysigu wuxuu noqonayaa waxa ugu weynay noo bedela hilibka. Adduunka markaad eegto, waxa ugu badana lagu cunayo waa kalluun iyo digaag. Labadaasina way nagu yaryihiin, inaan hore u marinana waa arrin inagu qasab.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Ismaaciil Siyaad oo ku hadlayay magaca shirkadaha kalluumaysiga ayaa sheegay in ay wada shaqayn fiican la leeyihiin wasaaradda kalluumaysiga, islamarkaana ay wax badan ka caawiso wasaaraddu, soona dhoweynayaan mashruucyada kor loogu qaadayo arrimaha kalluumaysatada. Gunaanadkii kulankaasi waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha mashruuca fulinayay iyo kuwii bixinayeyba, waxaanay sheegeen in mashruucani muhiim u yahay, islamarkaana kor u qaadayaan qaababka farsamo iyo horumarinta kalluumaysatada. Shirkan oo lagaga hadlayay kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland oo lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, ururada bulshada, ururka Nagaad iyo NGO-yo kale, Midowda Yurub iyo AU-da, kaasi oo lagu falanqeynayay sida loo horumarin lahaa kalluumaysatada iyo kalluunkaba. Nimco Maxamuud Cabdi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ambasador.